Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 84aad ee min suurati Naxli ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wayowma nabcathu min kulli ummatin shahiidan calayhi shahiida huma laa yu'danu liladiina kafaruu walaa hum yustactabuun. Wayowma, wadkur, xus, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, yowma, maalin xus, nabcathu, aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed xaggeed, shahiidan, ku markhaati kaca. Humma intaas ka gadaa laa yu'danu, loo idni maayo, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yustactabuuna, kuwa laga raalingelin dalbo. Waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan, dalamuu, dulmiye, alcadaaba, cadaabka hadday arkaan, falaa yukhafafu, laga fududayn maayo, canhum, ayaga xaggooda, walaa hum, ayaguna ma ahaanin, yundaruuna, kuwa loo sugo. Qaala tacaala, alla wuxuu wuri: waidaa ra'a aladiina, kuwii hadday arkaan, ashrakuu, shariig yeelay oo mushrikiinta ahay, shurakaa'ahum, kuway Ilaahay cibaadada ugu dareen hadday arkaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen: rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haa-ulaa'i, kuwaan, shurakaa'unaa waaye, waa shurakadeennii, alladiina, shurakadaasoo, kunnaa, aanu ahayn, nadcuu, kuwa caabuda, min duunika, adiga sukadaada xaalay ahaadeen. Fa alqow shurakadii, shurakadaa u celine, fa alqow shurakadii, kuwii la caabudayey, ilayhim, ila almushrikiina ayay u rideen, alqowla, oraahdii, innakum lakaadibuuna, beenalayaal ayaa tihiin, been ha naga sheegina, saasay yidhahdeen, na caabudi mayna annaga. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: wa alqow, way tuureen, ilallaahi, Ilaahay xaggii, yowma-idin, maalintaas, assalama, hoggaansankii. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, ayaga xaggooda, maa ayiladii kaanuu, ay ahaayeen, yaftaruuna. Amba masteriye ka dhigo, waxaa tira: wadalla canhum, waxaa ka dhumay, maa kaanuu yaftaruuna, iftiraa'ahum, waxay ku been abuuranayeen ayaa ka lumay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo wasaduu, reebay, can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa, zidnaahum, waxaanu u siyaadinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaab dushii ahaaday. Maxaa loogu siyaadinaa? Bimaa kaanuu, bisababi maakii sababtii, kaanuu ay ahaayeen, yufsiduuna, kuwa fasahaadiya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa yowma nabcathu, wadkur, xus, yowma, maalin, nabcathu, aan soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed dhexdeed, shahiidan, ku markhaati kaca, calayhim, dushooda ku markhaati kaca, shahiidkaasoo min anfusihim, nafafyaalkooda xaggiisa ka ahaaday, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday oo ayaga ka mid ah. Waji'naa, waana kula imaahaynaa, bika, adiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, shahiidan, ku markhaati kaca, calaa haaulaa'i, kuwan dushooda. Wanazalnaa, waanu dedejinnay, calayka, dushaada, alkitaaba ayaanu ku soo dejinnay, tibyaanan, liajli tibyaan, caddayn daraaddeed, likulli shayin la caddeeyo, wahudan, liajli hudan, hanuun daraaddiis, lilmuslimiina la hanuuniyo, waraxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed, lilmuslimiina loo naxariisto, iyo wa bushraa liajli bushraa, bishaaro daraaddeed, lilmuslimiina loo bishaareeyo. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, ya'muru, wuxuu amrayaa, bilcadli, cadaalad ayuu amrayaa, iyo walixsaani, samafal ayuu amrayaa, iyo wa iitaa'i dilqurba, qaraabada midka u saaxiibkaa siintiisa. Wayanhaa, alla wuxuu reebayaa, can ilfaxshaa'i, xumaha ayuu reebayaa, iyo walmunkari, shareecada waxa lagu inkiro, soo ma arkaysid, walbagyi, gardaradana waa reebayaa. Yacidukum, alla waydin waaninaya, maaragta, lacallakum tadakaruuna, lacallakum, waxaa mudan tihiin, tadakaruuna, inaa waasantaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa owfuu, oofiya, bicahdi illaahi, Ilaahay ballantiisa, idaa caahadtum, haddaad ballantaan. Walaa tanqudu laymaana, dhaarayaalka ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkaynteeda ka gadaal, walxaal jacaltum Allah, Ilaahay aad ka yeesheen, calaykum, dushiina, kafiilan, markhaati. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu, waa og yahay, maa tafcaluuna, maa ay ladii kii ayuu og yahay, tafcaluunahu, saasay ahayd caydka kama amba raabidki, tafcaluunahu, aad samaynaysaan. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: walaa takuunuu, sow ma arkaysa, ha ahaanina, kallatii, haweeneydii oo kale, naqadat, sow ma arkaysa, furfurtay, ghaslahaa, sooheedii, min bacdi quwatin, adkayn ka gadaal, ankaathan, furfurid, tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, aymaanakum, dhaarayaalkiina, dakhalan, khiyaano, maxaa khiyaanadaasoo, baynakum, dhexdiina ahaatay.
An takuuna umma, liajli an takuuna umma, jamaaca ay ahaata daraaddeed, hiya ummaddaasi arbaa mid ka tiro badan min ummati jamaaco kale. Innamaa wax kale maahan, yabluukum ullahu, Alla waa idin imtixaanaya, bihi nahyi, maxaan ku irahda, oofintaas ayuu idinku imtixaanaya. Waay ina alwafaa bihi bilwafaa'i, oofintaas waa Alla idinku imtixaanaya. Waliyubayinanna Allah, Ilaah baan ku dhaartay, alla leeyahay subxaana, waliyubayinanna, Alla caddeeye oo caddeeye, lakum idinka, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, ma ayuu caddaynaya, kuntum aad aheedeen, takhtalifuuna, kuwa isku khilaafo, fiihi maaga dhexdiisa. Walow shaa Allah, Allah hadduu dooni lahay inuu hal ummad idinka yeelo, lajacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan ee kaliya. Walaakin loo noqoye, yudilu Ilaahi man ou baadiyeynaya yashaau uu doonayo, wayahdii man ou Alla hanuuninaya yashaau uu doonayo. Walaa tus'alunna, wallaahiye Ilaah baan ku dhaartee, latus'alunna, laydin su'aaley oo laydin su'aalay, camaa kii xaggii kuntum aad aheedeen, tacmaluuna, kuwa camal fala. Saas waa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wayowma nabcatu min kulli ummatin shahiidan, waxaa noogu dembeeyey fain tawallow fainamaa calayka albalaaqu lmubiin. Hadday gaalada mushrikiinta kaa jeestaan, dushaada wax kale ma ahaanin balaaq mubiina bisa dushaada ahaaday. Balaaqii mubiinkaah waxaa ka mid a marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku inuu u caddeeyo ummaddiisa loo soo diray, inuu u caddeeyo maalin Ilaahay lala kulmayo inay jirto. Maalintaas Ilaahay lala kulmaayana waa yowmulqiyaama. Maalintaas marka inuu u caddeeyo balaaqay ka mid tahay. Min albalaaqi lmubiina waxaa ka mid ah inuu nabigu rasuulku u caddeeyo maalin yowmalqiyaama la yidhaa oo rasuul kasta ummaddiisa uu ku markhaati kacayo, midii gaalka ahay ummaddii gaalowdana gaalnimo ugu markhaati kacayo, kuwii mu'miniinta ahayna iimaanka ugu markhaati kacayo. Tii marka balaaqa mubiinkii aa socda weli, bal u fiirso. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wayowma, darafkan wuxuu ku tacalluqaa marka udkur oo maqan maxduuf. Wayowma wadkur, xus, yowma maalin xus, nabcathu aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed xaggeed, shahiidan aan ka soo saarayno, ku markhaati kaca. Waa rasuulkeedii wuxuu ugu markhaati kacaa biiimaanihaa wa kufrihaa. Ummad kastaba iimaankeedii, tii rumaysana iimaankeedii ugu markhaati kacaya, tii ku gaalowdoo diidda rasuulkaasna waa i diideen Ilaahayow, saas ugu markhaati uga kacaya. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana, rasuulkaasu markuu ooga oo maxaan ku markhaatidaas guto, uma laa yu'danu liladiina, uma intaas ka gada, laa yu'danu la idni maayo, liladiina kuwii loo idni maayo, kafaruu gaaloobay, an yujaadiluu can anfusihim, nafyaalkooda inay ka doodaan loo idni maayo. Hada yowmu laa yantiquun walaa yu'danu lahum fayactadiruun, laga yeeli maayo. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raalingelin dalbo oo nimankan la dhihi maayo. Fa yowmaidin laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum walaa hum yustactabuun. Cudurdaarkoodu waxba u tari maayo, sababtoo qiyaamaa la joogaa, soo maa? Hadday cudur daartaan ee Ilaahay maxaan ku rahdaa raaligelin ka dalbaan, Ilaahay raalli ka noqon maayo subxaanahu wa tacaala. Saas waa walaa hum yustactabuuna. Istactaba fulaanun fulaanan, maxaan ku rahdaa, hebel hebelow ka raaligelin dalbay, saasaa la yidhahdaa. Soo ma arkaysid? Laka alcutba waatii nabiga ducadiisa ay ka mid ahayd, inkastoo fii maqaalaad ay ku sugan tahay markuu Daa'ifka soo laabtay calayhi salaatu wasalaam. Marka istictaabku waxaa waaye qofka inaad tidhahdo warriyahow raaligelin raadi sow Ilahay raalli kaaga noqdo. Marka meeshaas rabbigooda maalintaas raaligelin maxaan ku rahdaa inay ka dalbaan oo raalli ka noqdo ma laga yaabo. Waqtigi waa soo dhammaaday, ilaan aakhiraa la joogaa. Daaru takliifin ma ahan, waa daaru maxaan ku rahdaa jazaa. Daaru takliif waa meeshaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay uma laa yu'danu liladiina kafaruu, kuwii gaaloobeen loo idni maayo, ma arkaysaa, inay naftooda difaacaan. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raalingelin dalboo la yidhaah rabbigiina raaligeliya oo wuxuu idin fariya sameeya, wuxuu idinka reeba kahara. Haddii waxaas hadda meeshaan aakhira la joogaa looguma talagelin. Sidaas wa walaa hum yustactabuun. Famaa hum min almustactabiin. Daliku bianaka mutaqatkum alxayaati dunya waqaratkum alxayaati dunya falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun. Suurat Ljaathiya sidaas waa. Uma intaas ka gadaa laa yu'danu liladiina kuwii loo idni maayo kafaruu gaaloobay, walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa laga raalingelin dalbo. Waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan dalamuu dulmiyey oo kufri iyo shirki kuwii dulmiyey nafafyaalkooda alcadaaba naartii hadday arkaan, cadaabkii hadday arkaan, Falaa yukhafafu canhum, laga fududay maayo, ay galaan laga fududay maayo. Rabbanaa yukhafif cannaa yowman min alcadaab, hal maalin kaliya hanaga fududeeyo, hanagala fududeeyo cadaabkan markay iraadiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy marba hadday cadaabka arkaan oy galaan, falaa yukhafafu canhum, ma laga fududaynayo. Soo ma arkaysa? Walaa hum ayaguna ma ahaanin yundaruuna kuwa loo sugo, mana la sugaayo abadan, lagama yaabo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta ahaa shurakaa'ahum cibaadada kuway Alla ugu dareen oo ay sifatulilaahiya siiyeen hadday arkaan, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwan shurakaa'unaa wa aladiina shurakadaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa caabudo min duunika adiga ka suga xaalay ahaadeen. Maxaa laga wadaa warkaan? Waxay tahay aayaddaanu nimankaanu markii hore waxay dhahayeen: wallaahi maa kunnaa mushrikiina, anagu mushrikiin ma ahayn, in been laisku sheegi yaray u qabaan. Markii lasoo saaray mawaaqifta qaarkeed waxay ku soo dhaarteen inayna mushrikiin ahayn. Markay arkeen inay xaalku xun yahay, ay mushrikiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay caabudi jireen, qof waliba waxay caabudi jirtay Ilaahay ka soka, Ilahay waa soo saara subxaanahu wa tacaala, waa la isla soo kulminayaa. Markaasay arkayaan, markay arkaan shurakadoodii ay caabudi jireen, hadday asnaam yihiin, hadday ahaayeen malaa'ig, hadday ahaayeen maxaan ku irahda jinni, hadday ahaayeen insi, intaba waxaa maxaan ku way ku dhegayaan. Markaasay leeyihin: haaulaahi shurakaa'una, Ilaahayo kuwaan caabudayna waa kuwaan. Maxay ka wadaan? Waa intaasoo waxay leeyihiin: Ilaahayo kuwaanaan caabudayna annaga hadda dembi annagu ma lahayna, ayagaan caabudaynay ee iga qabso macnaha cadaabkan anaga hanagala fudude oo hanagala khafiifiyo, saas waa si ayna wax ku helaan, saasay damceen. Markaasay qiranayaan, qiraale hadda ay bilaabeen. Marka wallahi maa kunaa mushrikiina soo shalay ma dhehayn. Hadda marka waxay qirteen kuwaanu inay shurakada Ilaahay ka sokay caabudi jireen ay yihiin. Shurakadiyaa marka Ilaahay ka warransiya subxaanahu wa tacaala. Bal u fiirso, xataa maxaan ku raha mufasiriintu waxay leeyihiin xataa asnaamtu way hadlayaan, way warramayaan. Geedihii kuway caabudi jireen oo asnaamta ahay way warramayaan. Nabi Ciise iyo malaa'igtu inay warramayaan aayado kale sheegaan soo marnaba. Soo ma arkaysa? Malaa'igtu waxay leeyihiin maxaan ku raha Ilaahay iyo jinni ay caabudayeen, annaga mana caabudayn. Waa diidayaan. Nabi Ciise waa diidaya. Hooyadaa iyo adiga maa tiri Nabi Ciisow, maxaan ku raha Ciisow Ilaahayga yeesha. Suuratul Ancaam waxay nugu imaanta Almaa'ida. Marka kuwii maxaan ku rahdaa malaa'igta iyo jinniga iyo insiguna way inkirayaan, kuwan asnaamtana Ilaahay ka hadashiina subxaana wa tacala. Bal dhegeysa bal: waidaa ra'a aladiina kuwii hadday arkaan ashrakuu shariig yeelay shurakaa'ahum hadday arkaan, qaaluu waxay yidhahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, haaulaa'i kuwan shurakaa'unaa waa kuwan cibaadada kugu darnay oon sifatulilaahiya siinay oon ilmaha weydiisan jirnay oon caabudi jirnay oon baryi jirnay, waaba kuwaanba aladiina kuwaasoo kunnaa aanu ahayn nadcuu kuwa barya min duunika adiga ka soka xaalay ahaadeen, kuwaan aan baryi jirnay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faalqow asnaamtii waay, faalqow shurakadii ilayhim mushrikiintii warkii u tuureen alqowla qowlkii, qowlkii u rideen oo fa alqow waxay idhaahdeen ilayhim alqowla. Taasna waa la dhihi karaa. Alqiga waxaa la yidhahdaa idaa qulta lifulaan, maxaan ku ihahdaa warka u tiraadid ayaa alqiga la yidhaha. Marka fa alqow waxay yidhaahdeen, ay qaaluu ay ka dhigan tahay, fa alqow waxay yidhaahdeen ilayhim ayaga inta ka ah alqowla qowlkay yidhaahdeen, inakum lakaadibuuna, beenayaala aad tihiino, annagana caabudi ma jirina. Soo ma arkaysa? Fa alqow way tuureen ilayhim ayaga mushrikiinta, fa alqow shurakadii wa maxaan ku ridaysaa faacilka noqona, fa alqow shurakadii way tuureen ilayhim, soo ma arkaysid, mushrikiintii ayay alqowla u tuureen, inakum lakaadibuuna, war annaga warba idinkama haynin, markaad na caabudi jirteen warba idinkama haynin, na caabudina idima dheh, waa marka beenaa sheegaysa. Sidaas waa waxaa la yidhahdaa. Marka fiiri, fii maqaami alidhaar, yani maqaamu alidhaari fi maqaami alidmaari nugta nugtada ku jirta waxay tahay aladiina dalamuu alcadaaba, aladiina kafaruu, aladiina ashrakuu. Meeshaas waxay ahaaday in idmaar damiir la adeegsado, waidaa ra'awhum, Ilahay ma dhihin subxana wa tacaala. Markaasaa aladiina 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 uu Ilahay banaanka soo dhigay subxaanahu wa tacaala. Taasu maxay tahay? Waxaa loo tirinayaa dunuubtii iyo dembiyaashooda intay la ekaayeen aa loo tirina, banaankaa la keenaya, waa la fadaaxaynaya, saasay ka dhigan tahay. Waalqow way tuureen oo Alla yidhi subxaana ilallaahi Ilaahi yowmaidin maalintaas assalama hogaansan. Ilaahay way isku dhiibeen, xukumkiisay raalli ku noqonayaan markay arkaan cadaaladda Rabbi Subxaanahu wa tacala inuusan dulminaynin oo cadaaladiisa ku xakumay, lagama maarmaana ay tahay, kuna qasban yihiin. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: waalqow, way tuureen, ilallaahi, ilaahay xaggii, yowma idin, maalintaas, assalama, hogaansanka. Wadalla, waxaa ka lumay, yacni haaba, maxaan ku wazaala, soo ma arkaysa, wafaata. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, canhum, ayaga xaggooda, maa kaanuu yaftaruuna, iftiraa'ahum, been abuuradkoodiyaa ka lumay. Haulaa shufacauna cinda Allahi, soo ma dhihi jir? Awda shufacadii, awda iyo aalihadii beentoodii aaween? Wixii waa ka lumeen, lama haayo. Shurakadiina waa diideen, annagana caabudi ma jiran ee dheh, beenaa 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 sheegaysa. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: aladiina kuwii, mubtadayso, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wasaduu reebay can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, zidnaahum, khabarka waa kana meeshana ka dhigay jumlada, zidnaahum, waxaanu u kordhinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabka dushiisa ahaaday. Maxaa loogu kordhinaya cadaabkii ay gaalnimada ahay? Cadaab kalea loogu daraya. Maxaa loogu darayaa? Bimaa kaanuu yufsiduuna, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna kuwa fasaadiya. Ifsaadahum waa fasahaadintooda ay fasahaadiyeen ummadda ay diinka Ilaahay ka celinayeen. Iyagu waa gaaloobeen, gaalnimadoodii horta waa loo cadaabaa. Waxaa kaloo loo cadaabaa dadkan diinka Ilaahay ay ka celi jireen na waa loo cadaabaya, ay dhihi jireen, maxaan ku rahdaa, ma muslimi kartaan, oo maxaan ku qolada muslimta ay maxaan ku miday xiraan iyo miday maxaan ku rahdaa ay cadaabaan ay ka dhigayeen. Kuwaasna waa loo haystaa, cadaab kale leeyihiin, ayagana waa loo ziyaadinaya oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, yacni annaasa wa dadkay ka jeedinayaan waddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Zidnaahum, waxaan u ziyaadinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabka korkiisa ahaad, bimaa kii, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay ahaayeen yufsiduuna kuwa fasahaadiya. Ifsaadka ay wadaan, ay leeyihiin laba nin ayaa isguursan karto, laba dumaraa isguursan karto, ifsaadkaasay wadaan, kitaabkaas Ilaahay ay gubayaan, maxaan ku ihahdaa, rasuulkay caayayaan, waxaas soo ifsaad ma ah? Ifsaadaan la soo koobi karin wa ifsaadkaasaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bal u fiirso, waxaan waa risaalo, waa risaalo waay, ummaddaa la gaarsiinaya. Ummaddaas marka gaalada iyo muslimiinta ah, kuwa muslimiinta ah ee munaafiqiinta cilmaaniyiintu ku jiraana iimaankoodaa sii daciifa baaba'aya, kuwii kalena oo muslimiinta ah iimaankooda qawi ahayne, maxaan ku ihahdaa, iimaanay kasii helayaan, iimaanay kuwaasu ka helayaan, ma daciifayaan, ma daciifayaan. Laakiin waxay og yihiin tabardarrida iyo hawaanka iyo musiibada muslimiintu ay marayaan, way ka warqabaan, way ka warqabaan. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu jeediyey can sabiilillaahi, ilaahay waddadiisa, zidnaahum, waxaan u ziyaadinaynaa, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo fowqa alcadaabi, cadaabka dushiisa ahaaday, bimaa kii, bisababi maa kii sababtii kaanuu ay yahay yufsiduuna kuwa fasahaadiya. Wa yowma nabcathu, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur, xus Nabi Maxamedow, yowma maalin nabcathu aan soo saarayno, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed dhexdeed, shahiidan aan kusoo saarayno mid markhaati calayhim dushooda ku markhaati kaca dheh, shahiidan ku markhaati kaca calayhim dushooda, shahiidkaasoo min anfusihim, ummadaas nafafyaalkeeda xaggeeda ka ahaad, ayagoo ka tirsan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo ummaddan muslimiinta kama tirsan? Waa carabi, waa Quraysh, qurashiyun waaye. Marka nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday rasuul kastaba waa sidaas waay, oo jinni ma aha, malaa'igna ma aha, ayaga jinsigooda wa, ayaga jinsigooda ka tirsan yahay ayuu Ilaahay kusoo saaraya subxaana wa tacaala. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wajinaa kula nimaadno, bika adiga, shahiidan markhaati kaca xaalaa tahay, calaa haulaa kuwa markhaati kacaya. Waji'naa adiga aan kula nimaadno, bika adiga dheh, oo waji'naa anagu aan kula nimaadno, bika adiga, shahiidan xaalaa tahay ku markhaati kacaya, calaa haaulaa'i kuwan dushooda. Oo maxaan ku ihahdaa, ciddii ku rumaysana iimaankooda waa Ilaah waa i rumeeyana uu leeyahay rasuulku, ciddii diidana gaalnimadooda ku markhaati kacaya. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: wanazalnaa, waanu dedejinnay, calayka dushaada, alkitaabaan kusoo dejinnay. Maxaa kitaabka loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey tibyaanan liajli tibyaan, caddayn daraaddeed, likulli shayin la caddaynayo. Shay kasta kitaabkaana uu Ilahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wixii adduunya aakhirana anfacaya Ilahay waa ku caddeeyey, adduunya aakhira wixina dhibaana Ilahay waa ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Tibyaanan likulli shay wahudan liajli hudan aanu soo dejinay, maxaan ku rahdaa, lilmuslimiina la hanuuniyo, waraxmatan liajli raxma, naxariis daraaddeed lilmuslimiina loo naxariisanayo, wa bushraa liajli bushra, bishaara daraaddeed lilmuslimiina loo bishaaraynayo. Saasaa Ilahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ilahay inuu noogu naxariiso waa manhajkiisi.
Inaanu qaadano rabiyaa marka oo linascada bihi fi dunya qabla alaakhira, intaan aakhira la gaarinba aan ku raaxaysano oon liibaan aan ku helna, sooma? Saasaa Ilahi ugu talagala kitaabka. Liannu qofka muslimkaa ee iimaanka haysto intuusan aakhira jannada gelin adduunkubu janno ku haystaa, sooma? Waa tawxiidsane, waa adigan dukanayo, waa adigan nadiifka ah, waa adigan daahirka ah. Ilaahay markaad hadda salaada subax dukato ee jamaacada ku dukato, maxaa dareemay? Fudayd iyo reynreyn iyo Ilaahay inuu u dhowaatay oo raalli kaa yahay, soo ma? Saasaa dareeme. Markaas waa naxariis, soo naxariis marka ma ah, soo bishaare ma ah? Maxaan dareemaynaa 27 derajo inaan helna saaka. Salaada subax qofkii jameeca ku dukato, rasuulku soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, caawa dhan qof taagneed salaatuleyl u taagneed ajirkeeda leeda, soo ma? War waxaasoo dhan ma fiirba. Hal aayad haddaad akhriso oo waraxmatan aad tiraa, wowga keligiis 10 xasana, soo ma? Naxariisa waxaad ku jirtaaba bishaaro iyo naxariis aad ku jirtaa. Saasuu Ilahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay ya'muru wuxuu amrayaa bilcadli, cadaalad. Ilaahay cadaaladou amraya. Cadaaladda Ilaahay ugu weyn waxay tahay uu amrayo Ilaahay subxaana wa tacaala in la rumeeyo lagu gaaloobay. Cadaalad darraduna waxay tahay Ilaahay in lagu gaaloobo, Allihii ku khalqay ee ku ekeeyey ee ku arsaaqaay ee amnigan ku siiyey inaad ku gaalowdo waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Allaha noocaasee ku soo barbaariyey oo rabbigaaga ah inaad keyrkiisa aad caabuddo oo Ilaah ka dhigato waa cadaalad xumo. Ina Allaha ya'muru bilcadl. Bal u fiirsa, ma arkaysaa? Ilaahay cadaalow amraya kow, walixsaanina waa amra. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Soo nabigu kuma fasiray calayhi salaatu wasalaam. Alixsaan walixsaanina waa amraya, shay kasta in ixsaan loo sameeyo ayuu amraya Allah subxaana wa tacaala. Wa iitaa'i dilqurba, qaraabada midka u saaxiibkaa siintiisana waa amra Ilahi subxana wa tacaala. Dadka Ilaahay nafaqadooda kuu waajibiyey, maxaan ku raha, inaad siiso qaraabada, aad xariiriso, aytaamta aad wax siiso. Wa iitaa'i dilqurba, qaraabada midkuu saaxibkaa siintiisa, ilaan qaraabadaada agoomanaa ku jira, araamilaa ku jirta, maxaan ku raha, masaakiinaa ku jirta, fuqaraa ku jirta, soo maha? Marka xaqulfuqaraana waa kugu leeyihiin, xaqulqaraabana waa kaa rabaan, labadana waa kuu naqana. Soo ma arkaysa? Dhiib dhiib Ilahay wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Saddexdaas waana la amray. Saddex walxaatana waa nagala reebaya. Waa tana saddexdii walxaato: alcadlu walixsaanu wa iitaa'i dilqurbaa waana la amray. Wayanhaa, Alla waa reebayaa, can ilfaxshaa'i, faaxishaduu reebaya Ilahi subxaana wa tacaala. Waa xanta, isku diraalka, waxyaabaha noocaasoo kale, faaxishadoo dhan Ilahay waa reebaa. Walmunkari, shareecada waxa lagu inkirana Alla waa reebaa. Munkarku wuxuu yahay, yani waxa waaye in camalka la sameeyo faaxishadii oo maxaan ku rahdaa ficil ahaan lagu sameeyo wa. Walmunkari, sharciga waxa lagu inkirana Ilahay waa reeba subxaana wa tacaala. Walbagyi, xadgudubkana Alla waa reeba subxaana wa tacaala. Saddexdaasna Alla waa naga reebaya, saddexdaasna Alla waa naga reeba. Saddexdii horena waana la amray Ilahay. Markaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: yacidukum, Alla waydin waaninaya, waydin baraarujina, lacallakum, waxaa mudantihin, tadakaruun, inaad waansantaan. Dadku way hurdayaan, qaflay ku jiraan, soo maaha? Dadku qaflay ku jiraan, laakiin qafladaas maalimaa laga bixi doonaa marka Ilahay hortiisa la taga subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: war qafladaa ku jirtiin ka baxa ee baraaruga, hurdada ka kaca, lacallakum tadakaruuna. Saas waa Alla subxaana wa tacaala. Wa awfuu, oofiya, bicahdi Illaahi, Ilahay ballantiisa, idaa caahadtum, haddii aad ballantaan. Walaa tanqudu laymaana, dhaarayaasha ha burinina, bacda tawkiidihaa, adkeynteeda ka gadaal. Walxaal ha burina, qad jacaltum Allaha, Alla aad ka yeesheen, calaykum, dushiina, kafiila, markhaati. Ilaahay idinkoo ka dhiga markhaati. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada kula ballamayey cala alislaami, islaamka inaysan inta iyo inta uga weecanaynin ayuu nabigu maxaan ku kula ballamayay. Baycadaasay gelayeen, baycadaas markaad gashaan war ha ka weecanina, ha ka leexanina. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wacdi iyo waciidow daba dhigay. Wacdigu waa kana, waciidkiina waa kana, isku mid wa. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu maa ayuu og yahay, tafcaluuna, aad samaynaysaan. Haddaad ballanta oofisaan, wacdiga dhegeysusay ku naqanayso. Haddaad ballanta oofisaan ood maxaan ku radaa islaamkaas laydinkula ballantarmay iyo wuxuu amrayoo dhan aad yeeshaan, Ilaahay waa idinka abaalmariha, sababtoo waa ogyahay waxaad samaynaysaan, waa ogyahay. Haddaad ka baxdaan ballanta, burisaan ood istiraahdaan maxaan ku rahdaa arrinku ma raayane, ood ka noqotaana gadaal u laabataanna, Ilaahay waa ogyahay waxaad samaynaysaan. Waciid waa markaasuu idin xisaabinaya, saasay noqone. Awfuu, oofiya, Bicahdi illaahi, ilahi ballantiisa, idaa caahadtum, haddaad la ballantaan. Walaa tanqudu alaymaana, dhaarayaasha ha burinina, bacda tawkiidiha, adkaynteeda ka gada, walxaal ha burinina, qad jacaltum Allaha, alla aad ka yeesheen, calaykum, dushiina, kafiila, markhaati. Ina Allaha, Ilaahay, yaclamu maa ay ladii kii uu og yahay, tafcaluunahu, aad samaynaysaan. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, haweeneydii oo kale, naqadat, ma arkaysaa, furfurtay, ghaslahaa, soo heedi, min bacdi quwatin, awooddii ka gadaal. Haweenayaa jiri jirtay, laakiin waa tamthiil, miithaalin waay. Haweeney Kacbada hoosteeda inta maxaanku gabdho u shaqeeya iyo iida ayaa soo hayaan, markay soohaan xarigga dhammaystiraan ay leedahay furfura, ku naqda, hadda hala furfuray leedahay. Saaka hore waxa la soo haya way oo adkaaday xarig oo nadiif u yahay ee leedahay dib ku naqda, hala furfuro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay marka haweeneydaasoo kale ha noqonina. Soo ma arkaysid? Walaa tattakhiduu, waa duqannimo waxaad shaqadaad soo qabatay inaad dib usii burburiso. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, tiyoo kale, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, soo heedi ay soo heysay xariggii, min bacdi quwatin, awood ka gadaal, ankaathan, xaalou yahay kula burburiya ghasligaas waa xaalay kartaa, ama ankaathan, burburin. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, aymaanakum, dhaarayaalkiina, dakhalan, khiyaano, khiyaanadaasoo beynakum, dhexdiina ahaatay. Maxaad u samaysanaysaan? An takuuna ummatun, liajli an takuuna ummatun, jamaaca ay ahaata daraaddeed ayaad u samaysanaysaan, hiya, jamaacadaasu, arbaatu, tiro badan oo ka badi badan, min ummati, jamaaco kale. Saas daraaddeed aa u burinaysaan. Marka tananu waxay tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waa shirdima, waa koox yar waay. Mushrikiintuna waa badan yihiin, waa xagga tirada iyo xagga maxaan ku rahdaa cuddadaba waa ka badan yihiin, waa ka hub badan yihiin, waana ka tiro badan yihiin. Markaasaa waxaa Ilaahay leeyahay maadaama aad ballanteen oo rasuulka cala alislaami waliimaani aad ku ballanteen, tiradaas yar hanta ka cabsataan oo waa laydin qaadaya waana baaba'aysaan intiis dhahdaan ha ka noqonina, oo kasrada Quraysh ha aadina. Waa miithaalin, soo ma arkaysa? Waxay ka dhigan tahay markaas haweeneydii xariga soohday ee subaxdii inta soohdoo dhammaystirtay burisay, galabtii furfurtay ayaa lamid noqonaysaanoo iimaankii markaad Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam kula ballanteen inaad ku toosnaanaysaan, haddaad dhibaato yar aragteen oo laydin tumay amba maxaa laydin xiray amba laydin hajabay amba xoolihii laydinka qaatay, taas waxay tusineen maxaan ku rahdaa ama cirdigiina wax la gaarsiiyey haddaad ka noqotaan, hadda maxaan ku rahdaa haweeneydaasoo kalaa noqotay oo xarigeedii ay soohday burburisay. Xarigaa idiin soohan xoog badan oo matiina, wactasimuu bixablillaahi jamiica, Ilaahay uu ku xiray xarigaasu, ha iska deynina, ha iska deynina. Haddaad xarigaas marka aad burburisaanne oo iimaankaasi ballantaad gasheen ka baxdaanne, waa soo dhacaysaa. Taas waa tafsiir oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waa yaraayeene, 10 iyo dhowrka sano nabigu maka joogay, 200 oo saxaabi rasuulka kalama tegin calayhi salaatu wasalaam, ma dhammayn saxaabadu ka heli calayhi salaatu wasalaam, waa yaryihiin soo maha markaas haddii loo fiirsho gaalada mushrikiinta Quraysheed. Sidaas waa taasi waa mid. Midda kalena waxay ahaayeen nimanka Carbeed waa isdili jireenoo qabiilba qabiilku ku xoog badan yahay ayuu dili jiray. Marka isbahaysigaa la samay jiray, isbahaysigaasu qabiilkaanu qabiilkii xoog wax yar dareemo in laga xoog badan yahay, qabiilka kale xoog badan oo la isbahaysi la sameynaa. Markuu la sameeyo maxaan ku irahdaa waa nabadgelaya, markaas waa nabadgelaya. Waxaa kaloo dhacaysay markii uu sameeyo ninkan la yidhaah qabiilkaas, markuu arago qabiilkii uu isbahaysiga la lahay oo tabardarray u aragay, fogow ka soo leeyahay mid kale haddana aada ummatu min umma arba min umma, sidaas waa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii, tiyo kale, naqadad, furfurtay, burburisay, ghaslahaa, soo heedi, min bacdi quwatin, xoog ka gadaal, ankaatan, burburin. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, aymaanakum, dhaarayaalkiina, dakhalan, khiyaano, maxaan ku khiyaanadaasoo beynakum, dhexdiina ahaatay. Waxay kaloo samaynayeen qabiilkan waa taagdaray, asuu leeyahay Ilaah baan ku inta u dhaarto uu leeyahay war wax xaggayga kaaga imaahaya ma jiraan. In laga xoog badan waa fahamsan yahay, waa heshiiska saan u heshiino waaye, ballanteennu sidaas waaye, waa saasaa lagu kala tegaa. Markaasuu gaadaya, waa dhaartay soo ma inta dhaartay oo qabiilkoo marka ku jooga nabadgelyo oon ka filanaynin dagaal iyo diriir ou gaadaya. Marka taasna lama ogola. Tattakhiduuna, xaalaad samaysanaysaan, aymaanakum, dhaarayaalkiina, dakhalan, khiyaano, maxaanku khiyaanadaasoo baynakum, dhexdiina ahaatay, an takuuna ummatun, liajli an takuuna ummatun, jamaaca ay ahaatay daraaddeed, hiya maxaanku jamaacadaasu arbaa, mid tiro badan, Ma arkaysaa min ummatin jamiico kale ka tiro badan. Inamaa wax kale maahan, yabluukum Allah, Alla waa idin imtixaanaya, bihi ballantaas oofitaankeeda idinku imtixaanaya. Waliyubayinanna Alla waa idin, wallaahi uu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, walayubayinanna Alla waa caddaynaya, ho waa caddaynaya, lakum idinka yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, maa uu caddaynaya kuntum aad aheedeen fiihi maaga dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa isku haysta, kuwii iimaanka haystay ee la dhahaya mutadarifiin waaye, waa mutakhalifiin waaye, irhaabiyiin waaye, inay xaq u sugnaayeen loo sheegaya. Kuwii dhahayay laba qofood hays guursato, raga laba dumar hays guursato, ee kitaabkaas gubayana waa loo sheegaya, iyaguna waxay maxaan ku qaldanaayeen. Saas waa warka waa dhammaaday. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaay inuu idinka yeelo hal ummad, dadka dhan hadduu ka yeeli lahaa hal ummad, hadduu dooni lahaa inuu ka yeelo, lajacalakum ummatan waaxida, hal ummad uu idinka yeeli lahaa. Taasuna waxay tahay sida shinnada iyo quraanjada oo kale, maxaan ku hal dariiqay ku sugan tahay, isma khilaafsana, fitradii Ilaahay ku abuuray ku shaqaynaya, soo ma? Haddii uu marka Ilaahay dooni lahay inuu maxaan ku kal malaa'ikati idinku abuuro fitrada cibaada jaceylka Ilahay in la caasin, Ilahay saasoo idinka yeeli lahay subxana wa tacaala. Laakiin shahwatu dacaam wa shahwatu maxaan ku irahdaa badni, waxaasaa laydin geliyo, wa shahwatu maxaan ku irahdaa jinsi, markaasaa ikhtiyaarkana idinka laydin siiye, waa ikhtiyaarka Ilaahay idinku idin siiyey. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa hal ummad inuu idinka yeelo, la jacalakum ummatan waaxidatan oo idinka yeeli lahay. Walaakin loo noqoye, yudilu Ilaahi man uu baadiyeynaya yashaau uu doonayo, wayahdii Ilaahi man uu hanuuninaya bitawfiiqihi, taasna bicadlihi waay. Walaakin yudilu man yashaau bicadlihi, wayahdii Allah waa hanuuninaya man yashaau Ilaahi cidou doono bitawfiiqihi waay. Walaa tus'alunna, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, latus'alunna laydin su'aalay oo laydin su'aalay, camaa kii xaggiisa laydinka su'aalay, kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Saasuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Wallah subxana wa tacala aclam, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.